Waxaa dhacday baa layidhi qiso ah, Abu Jacfar ibn Maxamed baa gabar sokeyle ley usoo galay, iyadaa ka hadlaysa. Waxay tiri: wuu iisoo galay, Maxamed baa iisoo galay, welina ciddadii baan ku jiray oo nin baa iga dhintay, bay tiri. Kadib buu wuxuu bilaabay inuu is ammaano. Waa garan kartaa, aniga rasuulka sal lla ly slam qaraabaan nahay, Cali bin Abi Taalib qaraabaan nahay, carabo meesha aan ka taaganay stariskay waad garan kartaa. Hadalka markuu meesha marinayay baan la hadlay, bay tiri. Waxaan idhi: gafara Allahu lak, atakhtubanii wa ana fi lcidda? Ma haddaad isoo raadsata anoo weli ciddada ku jira? Markaasuu yidhi: aniga hadalka waan kuu sheegay, qaraabadii rasuulka sal alla alay wasalam wax naga dhexay un baan ka hadlay, guurkaaga kama hadlin, buu yidhi. Marka ninkan wuxuu samaystay meel uu marka ku kala firayn karo hadalka. Marka waa haddii lagu qabto waa inaad meel aad ku baxsata heshaa, laakiin hadalkoo cad haddaad meesha ku tuurtid markii waad gubanaysaa. Walaakiin nabiga sal alla alay wasalam Umu Salama u soo galay, markaasuu la hadlay, wuxuu yidhi: laqad calimti annii rasuulullah, rasuulka Ilaahay baan ahay, miduu doortay baan ahay, mowdica qowmkayga. Nabiga sal lla alay slam waxay culimadu leeyihiin kaanat tilka khidbata, habkaasuu u raadsaday nabiga sal alla alay wasalam. Dabcan shukaansigu waa laba nooc. Midna waa kii wadaadada oo dadkii hore markay barakaysnaayeen kutubtana lagu sheego. Maalmahanba guur baan ku fakaraya, ninka ma dhihin waan ku guursan doonaa, ma dhihin, laakiin maalmahanba guur baa madaxa iga taagnaa. Gabar fiican baa tahay, maasha Allah, Ilaahay khayr buu kuu keeni doona, adigoo kale sooma dhul maba dhacaysid, waan ogahay, inta ku doondoonaysa way badan tahay, maasha Allah, ol khayr baa tahay. Aduu maanta dhan kutubtii Buluuqmara ma akhrisatan ku wareeg. Waqtigan marka la joogo, dabcan saad arkaysa mar walbaba hadallada dadku ay ku sheekaystaan, sideedaba hadalka xodxodsiga iyo shukaansiga ah waa ka duwan hadalka standardka ah oo dadku ay ku hadlaan. Waa mid walidaalika qofka badanaa dadku waxay ku wadaan lahja lagu hadlaa ama gabaha lagu hadla ama wax lagu hadlo, waxaasna wada taqaan, waa is ognahay casriga markaa lagu jiray la socota. Hadda waa casri dagaal baa lagu jiraa. Hadda waddanka markaa tagtid oo waddan 20 sana dagaal uu ka jiray, alfaadda dadku isku shukaansadaan waa ka baxday xadkii, waa kulli waa dagaal. U fiirsa kelimaadka, waa shidan tahay, laguma soo geli karo, waa nin dagaalamaya, aagga dhan baa kuu xiran, maaragta waa isku daadanaysaa dhankaaga, wallahi lama soo mari kara, khatar baa tahay, qofkii dhan bahal buu ka dhigay. Waa shukaansiga jira wey, haa, waa isku daadanaysa. Culimmadii hore agtooda kama shaqaynayso, laakiin hunaa shukaansi nooc shukaansiga ka mida wey. Ninkan hadda jooga ee casrigan jooga, haddii gabadhii ciddatulmutawafa uu yidhahdo holac baa tahay, iyadoo dareemi kartaa ninkan inuu soo socdo. Holaceedaas marka Ilaahay isu barakeeyo, Ilahay isku holciyo ma dhihi karna, meesheeda markuu deelina.
لن يرى في.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا، ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم. Darsigeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 234. Weli waxa aynan ka dhammaan nidaamkii usrada iyo xeerarkii la xiriiray qoyska ee Allah subxaana wa tacaala uu dastuureeyey uguna talagalay in aadanaha ay isku hagaan. Si kasta oo aan u raadinno xeerar kala duwan ee qoysayd Oo innaga maankeenna iyo maskaxdeenna aanu ka keenno, waxaan shaki ku jirin in dambeedkiisa dambe iyo aakhirkiisa inuu isugu soo biyo shubmayo hoog iyo halaag. Khayr wuxuu ku jiraa, sacaadana ay bashariyadu ay ka heli kartaa in innagoo dhanba aynan u kala harin inaan hoos harsanno dastuur rabbi alcaalamiina jala wacala. Alaa yaclamu man khalaq wahuwa alatiifu alkhabiir. Mar hadduu isaga ina haysiiyey, ina amaamudo, ina unkamay, min laa shay naga soo saaray, haddana ilaa aakhiri laxadaati xayaatina, ilaa maa bacda almowti, oo rabbilcaalamiin rabbi uu noo yahay fii kulli laxda, isagaa markana garanaya, isagaa leh alaa yaclamu man khalaq wahuwa alatiifu alkhabiir. Alla khaaliq ah ee wax abuuray, bulshada abuuray, miyuusan ogeyn waxaa danta iyagu ugu jirta? Miyuusan ogeyn waxay damaa'irtooda ay ku qarinayaan? Miyaanu la socon waxa aayatiinkooda iyo mustaqbalkooda uu yahay? Waxa ay ku badbaadi karaan sacaadadooda ay dhex taal miyaanu ogeyn? Wuu ogyahay rabbilcaalamiina jala wacala. Idan huna nidaamkii nidaam alusra oo ah darsi socday laga bilaabo markii aanu ka soo hadalnay masaa'il atalaaq baa weli dhammaan. Allah subxaana wa tacaala markii uu ka soo hadlay ciddat atalaaq, haweeneyda la furay ciddadeeda inta ay tahay ama inta ay muddo sugayso, ayaa waa tan laga hadlay. Haddana mas'aladii xadaanada, hadday meesha owlaad ay jiraan, labada isqabana ay kala tagaan, wixii laga yeeli lahaa owlaadda iyo cidda maamulkeeda leh. Marka laga soo hadlay kadib baa Allah subxaana wa tacaala ciddat alwafaad buu ka hadlayaa. Haweeneyda haddii laga dhinto, ninkeeda uu dhinto, ciddo intee la-eg bay tirsanaysaa? Haddaba ciddat alwafaad waxaa si gooni oo gaara loogu xusay si aan loo moodin in ciddat alwafaad ka ciddati atalaaq, sida gabadha marka la furo saddex qur'i ay u sugaysay, si aan loo moodin in ciddadeedu ay tahay ciddat atalaaq, ayaa si gooniya waxaa loo xusay haweeneyda marka laga dhinto inay ciddo gaara ay leedahay. Haddaba Allah subxaana wa tacaala intaynaan usii daadegin sharaxa balaanu issaaro. Allah wuxuu leeyahay: waaladiina kuwa yutawafawna dhimanaya oo minkum idinka idinka mida, wayadaruuna ka tegaya, aswaajan haween ka tegaya, ay bacdahum iyaga gadaashooda, bacda mowtihim, yatarabbasna ay liyatarabbasna ha sugeen, ha dhowreen, ha korteen haweenkaa, bianfusihinna nafafyaashooda, 4 ashhurin 4 bil iyo wa 10 iyo 10 maalmood oo habeenadooda la qabo. Fa idaa balagna haddii ay gaaraan haweenkaa ajalahunna muddadooda haddii ay gaaraan oo ay dhammaystirtaan 4ta bil iyo 10ka beri oo ay u madlanaayeen, markay buuxiyaan oo dhammaystirtaan, falaa junaaxa dembi ma ahaanin calaykum idinka dushiina haddaad tihiin awliyaa ulumuur, fii maa maladii kii dembi korkiina kuma ahaanin facalna ay sameeyeen haweenka fii anfusihinna nafafyaashooda ay ku sameeyeen oo bilmacruufi wanaaga. Wax alla waxay gabadhaasu ay samayso oo ah inay u bambaxdo inay guursato, inay u bambaxdo inay isqurxiso oo raggii isku diyaariso, inay jaanis iyo fursad siiso lilkhutaab raggii iyada soo doonan lahaa, waxba kuma jabna. Wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun allihii gun og weeye. Rabbulcaalamiin salya baar buu ula socdaa, wax walboo samaynaysaan rabbi wuu la socdaa jala wacala. Idan jumladan kalimat yutawafawn waxay ka mid tahay min alalfaad alcarabiya aw alafcaal alcarabiya ee weligood mulaazima lilbinaa'i lilmajhuul, weligood waa sidaa, mithla udur, buhita, tuwafiya. Saa darteed marka la saarayo af Soomaali ahaanna aad rabtid in aad ku macnaysid mabniyu lilmajhuuli, ha ku macnaynin oo ha dhihin waladiina kuwa yutawafawna la oofsanaya, ha dhihinoo yutawafawna dhimanaya dheh. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay afcaasha weligood laazima calaa albinaa cala almajhuul. Saa darteed marka la saarayna waxaad ka dhigaysaa habka hadda aanu soo tilmaano.
Idan aayadda bimacnaa ay rijaal aladiina yamuutuuna minkum, ragga idinka idinka mid ee dhimanaya. Abu Cali Alfarisi wuxuu leeyahay, waxaan dhihi lahaa buu yidhi, waaladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bacdahum. Idan taqdiirka in la yidhaahdo haweenkaasu ha sugeen, ama in la yidhahdo wa aswaaju aladiina yatawafawna minkum, kuwa idinka idinka mida ragow ee dhimanaya, haweenka aad gadaal kaga tegi doontaan oo idinka dambeeyo ina dhexli doona, yatarabasna ha sugeen, ma guursan karaan ilaa ay ka buuxsanto 4 bilood iyo 10 beri. Idan aayaddu marka waxay leedahay yatarabasna ay liyatarabasna, sida markay aan soo saarayna qowluhu jala wacalaa waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna, waxaan nidhi khabarun bimacnaa amr. Idan khabarka kan cala almashruuciya, khabarun bimacnaa amr, yurdicna way nuujineen ha nuujiyeene, yatarabasna way sugeen ha sugeene. Idan khabar ahaan baa loogu sheegay, laakiin arrinku waa amar, waa istisaarka lugawiga ah markaan u baxo. Idan aayaddan waxay ka hadashay haddii ninuu dhinto, haweeney uu ka tago, mid iyo laba iyo saddex iyo afar, intii Ilaahay subxaana wa tacaala u baneeyey, intee muddo intee la eg baa cidda u ah oo ay sugaysaa. Waxaase muuqata aayaddu inay leedahay haween midday doonto ha noqoto, haddiiba laga dhinto waxay sugaysaa 4 bilood iyo 10 beri. Waxaad moodaa marka inay aayaddu ay ka hadashay haweenka oo dhan markaa laga tegey, laakiin waxaan ogaan doonaa biidni Illahi subxaana wa tacaala xaamil markay tahay, uur ay leedahay, in laga soo reebi doono, waan u iman doonaa biidni Illahi subxana wa tacaala. Walidalika waa atuu leeyahay Almahdi, bacdu alculamaa wuxuu ka soo xikaayooday uu yidhi aayaddanu waxay ka hadashay waladiina yatawafawna minkum yadaruuna aswaajan tanaawalat bicumuumiha alxawaamil. Aayadda xitaa waxaa soo gelaya haweenkii uurka lahaa. Kadib baa waxaa nasakhay wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Haweenku hadday uur leeyihiin waxaa ciddadooda madalo ah ay ku soo gabagaboobaysaa markay ilmaha ay dejiyaan, uurka ay dejiyaan. Idan aayaddan marka haddii sida loo dayn lahaa, waxaa dhici lahayd gabadha hadday uur leedahay in ciddadu ay noqoto 4 bilood iyo 10 beri. Kadib aayaddii gadaal markay ka timi ulaatu laxmaali ajaluhunna, taa marka meesha way ka baxday. Waanu iman doonaa culimmada iyo aaraada kala duwan. Culimmada say u badan yihiin oo jumhuurna ah waxay qabaan in aayaddanu ay tahay aayatu naasikha lilaaya alukhra alaatiya fi raqam 240. Aayaddan waxay nasakhday oo ay lashoo barabixisay aayadda 240 noo iman doonto, waladiina yatawafawna minkum yadaruuna aswaaja wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli gayra ikhraaj fain kharajna falaa junaaxa calaykum fima facalna fi anfusihina min macruuf wallahu casiizun xakiim. Aayaddaa iyadaa marka meesha ka qaaday oo bimacnaa jaahiliyadii ayaa waxaa jirtay, culummadu say tilmaamaan taariikhiyan, in xitaa burha min alislaami waxaa dhacday haddii ninka uu dhinto haweenaydiisu muddo hal sano ah bay guriga fadhinaysaa, meelay u bixi karta markaa malaha, mana guursan karto. Iyagoo ujeeddadu ay tahay waxay leeyihiin mar haddiiba ninkii uu dhintay wafaa'an lahu, si isaga markaa ballantiisa lagaga soo baxo loo ilaaliyo, ilan aab buu ahaan jiray, gurigan buu intaa uu joogay, maanta marka wafa loo samaynaya. Marka muddo hal sanaa ayay gabadhu meel iska fadhinaysaa, ma dhaqaaqayso, nafaqay leedahay, biil bay leedahay, deegaan bay leedahay, meel ay degto, ma guursanayso muddo sanada 12 bilood ilaa ay ka xiranto. Kadib baa aayaddan ay soo degto, waxa le waladiina yatawafawna minkum yadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashara. Idan 4 ashhurin wa casharan waa aayad nasakhday oo xukumka ka qaaday aayadda kale 240 ee leh wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawl. Ilan aayadda soo socota waxayna dhihi doontaa hal sano ha sugto, midana waxaa la yidhi keliya 4 bilood iyo 10 beri. Idan aayaddan waxaan leenahay naasikha, tan soo socotana waxaan leenahay mansuukha. Idan waxay ka mid tahay aayadaha xukumkooda lalalay oo laga qaado, la barabixiyo, mansuukh ah, laakiin weli lafdiga marka uu yaal. Haddaba maxaa loo keena marka? Mar haddii la nasakhay oo xukumkeeda aanu shaqaynayn, maxaanu aqrinaynaa marka? Laba arrimood waa midoo waa tacabudi, cibaado inaan ku cibaadaysano, marka soo la aqriyo ajir baa noogu sugan. Midda kale in la milicsiiyo addoommada Allah, Ilaahay subxaana wa tacala soo ugu naxariistay. Ka waran haddii hal sano ay fadhin lahayd, ka waran gabadhaa oo meel ay fadhi, guriga aanay ka bixi karin, Aanay guursan karin. Allah subxaana wa tacala muddadii markii usoo yareeyey. Marka marna waxaa la milicsiinayaa raxmadda Allah iyo naxariistiisa ee baaxadda leh, marna tacabudi weeye oo kulamaa xaraf aan aqrin ajri baanu helaynaa. Sababta loo daayana waa taa meesheedan u dayn doonaa biidn illahi subxana wa tacaala. Idan aayaddu macnahaasay leedahay. Culimada qaarkood waxay leeyihiin nasakh meesha kuma jiro, oo arrintan waxay la mid tahay sidii salaat almusaafir, soo duhurka afar lama tukado, oo casrna afar lama tukado, oo cishana soo afar lama tukado. Qofku markuu socdaal uu galo musaafir noqdona afartii labaa laga dhigayaa, tanna waa la mid bay dheheen. Wacalaa kullin masale marka waxaan u baahanahay dulmar aan ku sameeyey inaan dul istaagno. Gabadha iyadoo uur leh haddii ninkeeda uu dhinto, ilan waxaan haynaa aayad ina leh 4 bil iyo 10 beri oo ciddat alwafaat, iyo nas waxaan haynaa leh wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun, hadday uur leeyihiin waa inay uurka ay dejiyaan. Su-aasha markay imanaysaa waxay tahay, haddii gabadha ninka uu ka dhinto uurna ay leedahay, muddo intaa la eg bay sugaysaa? Ma waxay ku camalfalaysaa ciddat alwafaa oo aayaddan hadda ina hortaal oo 234, 4 ashhurin wa 10 miyay ku camalfalaysaa? Min mase waxay ku camalfalaysaa aayadda suurat atalaaq oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegu yidhi wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, miyay ku camalfalaysaa? Huna marka Cali bn Abi Taalib, Ibni Cabbaas waxaa laga soo xigtay inay dhaheen cidda waxaa u noqonaya aakhir alajalayn, hadba midii ciddada fog. Maalan ninkii baa dhintay, gabadha uur bay leedahay, iyadoo uur leh bay dhimatay, ninkii dhintay. Ayib, marka uurkan intuu la egyahay? Uurka hadduu 7 bil uu marayo, imisaa ka dhiman inay dhasho? Haaliban 2 bilood soo maaha? Labadaa bil iyo ciddatulwafaat tee badan? Ciddatulwafaat baa badan soo maaha? Tan kaley qaadanaysaa bay dheheen, midda dheer. Laakiin haddii uu ninkii dhinto iyadoo uurka bil ama 2 bil ay marayso buu ninkii dhintay, ciddatulwafaa uurka waxaa ka dhiman 7 bilood ama 6 bil ama intaasaa ka dhiman. Ciddatulwafaa iyo uurka yaa dheer? Waxaa dheer uurka, uurkay xisaabsanaysaa bay dheheen. Ra'yigan Ibnu Cabaas waxaa la sheegay inuu ka laabtay, bal culimmada waxaa laga soo xigtay inay dheheen horta ha la jamciyo. Bimacnaa hadda haddii la yidhahdo ha ku camalfasho ciddat alwafaa marna ha ku camalfasho ciddat wa ulaati alaxmaal ha ku camalfasho haddii la yidhaahdo, waxaa ka dhalanaya aayadna inay ku camalfasho, aayadna ay tuurtay. Idan intii jamacba suurtagal uu yahay cinda alusuuliyiin in la kulmiyo ayaa wanaagsan macnaha bay culimmadu dhaheen. Hadal qurux badan bay qoladaas sheegeen, laakiin Alimaam Alqurtubi dood dheer buu gelayaa. Wuxuu leeyahay hadalkaasu hadal qurux badan wey, laakiin xadiidkii Subeycat Alaslamiya halkee la geynaya? Xadiidka muxuu ah? Marka waxaa la sheegaa gabadha ayada ninkeeda markuu dhintay oo hadda uu dhintay bay iyaduna umushay habeenna kadib. Alimaam Bukhaari wuxuuna dhihi doonaa 40 habeen kadib. Kadib nabiga sal lla ly slam intay u tagtay bay waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, arrinkaabaa dhacay, ninkii wuxuu dhintay habeenna ka hor buu dhintay, anna waan umulay." Nabiga sal lla ly slam marka wuxuu yidhi: "Waad guursan kartaa." Haddaba culimmada qaarkood waxay tilmaamayaan sida Alimaam Albukhaari 40 habeen baa kasoo wareegtay, waa bil iyo 10 maalmood. Culimmada qaarkoodna waxay tilmaamayaan binisfi shahr, 15 maalmood baa kasoo wareegtay. Dhimashada ninka uu dhintay 2 wiil kadib markii ay umushay, nebiga wuxuu yidhi: "Waad guursan kartaa." Waana xadiis saxiixa. Idan xadiidka marka wuxuu caddeeyey wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna inay caam ay aayaddaas ay tahay, waxa ay ka hadlaysaa haweenka la furay iyo kuwa laga dhintay intuba. Ciddo maxaa u ah? Hadday uur leeyihiin, uur hadday leeyihiin waxaa ciddo u ah in uurkaasu markaa ay dumarkaasu markaa ay dejiyaan. Walaalka Ibnu Mascuud masaladan aad buu ugu adadkaa. Wuxuu yidhi: "Man shaaa baahaltuh", qofkii doona waan la habaartamayaa buu yidhi, si aan u hubo. Waxaan hubaa buu yidhi aayat annisaa alqusra, wuxuu ka wadaa suurat altalaaq, wa ulaatu alaxmaali, aayaddaas waxay soo degtay buu yidhi bacda aayati alwafaa. Aayaddan haddaan aqrinayno iyo wa ulaatu alaxmaali waxaa dambaysay xagga soo degitaanka, wa ulaatu alaxmaali baa dambaysay. Hadday taa ay dambaysatan marka xukumkeeda ma shaqaynaya buu yidhi. Waa meesha uu Imaam Alqurtubi uu leeyahay Ibnu Mascuud hadalkiisa ma ahan aayaddan ila nasakha ee wuxuu ka wadaa cumuumkii soo arooray bay takhsiis ku samaysay bacda afraadiha, sida usuuliyiintu ay dhahaan. Haddaba xadiidkan, xadiidkii Subayca, wuu ka dambeeyey masalat alwafaa ama ciddat alwafaa wuu ka dambeeyey. Maxaa yeelay qisadan markay dhacaysay oo Subayca nabiga sal ly slam intay hor timid oo ay tiri: "Rasuul Allah, ninkayga habeene hor, dhowr habeen ka hor buu dhintay, anna haddaan umale, isna uu leeyahay guurso."
Culimmadu waxay leeyihin xajatulwadaac baa ahayd. Xajatulwadaac waxaan ognahay sanadkii 10aad oo waqtigii ugu dambeeyey wey. Ninka qabana waxaa la dhihi jiray Sacad bin Khawla, waa ninkan kasoo sheekeyn habeenkii reer Bani Caamir ahaa ee Badarna joogay ee Maka ku geeriyooday, iyadoo uur leh buu ka dhintay. Waatan kadib ay nabiga sal alla alay wasalam marka arrinka ay u sheegayso, waa ninka uu lahaa nabiga sal alla alay slam, walakina albaa'isa Sacad bin Khawla, ninka uu lahaa wey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Alimaam Muslim marka wuxuu wariyey xadiidkii Camr ibn Cabdillaahi ibn Alarqam inay Subayca nabiga sal alla alay slam ay weydiisay. Nabigaan weydiiyey bay tiri, markaasuu wuxuu yidhi faaftaanii biannii qad xalalt xiina wadacat. Wuxuu nabiga iigu jawaabay in waqtiga aan ilmaha dejiyey aan umulay inaan xalaal baxay oo ciddadu ay ii dhammaatay. Kadibna wuxuu i faray an atazawaja in badaalii, inaan guursado haddii arrinkaasu ii muuqdo. Ibnu Hishaam marka wuxuu leeyahy, waxaan isla meel dhignaa marka gabadha haddii iyadoo uur leh ninka uu dhinto 3 habeen ka hor, 2 habeen ka hor, ma habeen ka hor, habeen kadibna ay umusho, ciddadu inay dhammaatay, ay hore ka guursan karto. Masalada iyada waa masala ay jumhuurtu qabaan, nusuustuna ay tilmaamayso, xadiidka Subacana meesha uu tilmaamayo. Idan waxaan leenahay marka ciddadan la leeyahay waladiina yatawafawna minkum yadaruuna aswaajan haddaanay uur lahayn. Ama idaa kunna xawaamil, haweenku hadday uur leeyihiin, sida Allah subxaana wa tacaala aayadda u dhigay wa ulaatu laxmaali ajaluhunna, haddii ay tahay ciddadooda masalada marka meesha. Waliba Ibn Shaab wuxuu leeyahay anigu waxba kuma jabna buu yidhi gabadhu in ay guursato iyadoo weli dhiigga uu ka socdo, ilan xalay umushay haddana way guursanaysaa, ilan ciddada way dhammaatay. Laakiin wuxuu yidhi laakiin hayra ana zawjaha laa yaqrubuha aw laa yaqrubu minha xataa tadhar, ninka uma dhowaanay, maxaa dhiig baa ka socda. Waa jumhuur alfuqahaa sida ay qabaan, aimadu ay qabaan. Walidaalika culimada qaarkood waxay leeyihiin laa tankixu annufasaa'u maa daamat fii dami nifaasiha, haweeneyda inta dhiigga dhalmada uu ka socdo yaanay guursan. Laba shardi bay u shardiyeen, waxay yidhahdeen horta marka ay umusho kadib horta dhiiggan ha ka baxdo. Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay xadiidka Subaycata Alaslamiya baa qoladan xujo ku ah, xujana uma aha. Maxaa yeelay xadiidka wuxuu leeyahay falama tacallad min nifaasiha tajamala lilkhutaab. Tacallad maxaa loola jeedaa? Alkhaliil markuu fasiraya wuxuu leeyahay tacallad markii ay daahir ka noqota dhiiggeeda bay markii waxay bilowday ragga soo doonanaya inay isku qurxiso. Culamada qaarkood waxay leeyihiin tacallad waxaa loola jeedaa min aalaami nifaas wa awjaacih, marka ay ka bogsootay xanuunadii kaga yimid umusha iyo wixii la midkaa, markay ka bogsootay, ilan gabadha markay umulayso xanuunaha ku yimaada, markay bogsootay bay ragga isku diyaarisay. Idan waxaan leenahay xadiidka marka wuxuu muujinayaa nabiga sal alla alay wasalam Subayca hadal cad oo qayaxan buu wuxuu ku yidhi qad xalalti xiina wadacti, markaad ilmaha saa u dhigtay oo aad umushay baad xalaal noqotay, bimacnaa waa maxay? Ciddadu way ku dhammaatay. Idan waxaan leenahay gabadha haddii laga dhinto oo laga dhinto iyadoo uur leh, haddii xataa ay ka soo wareegaan saacado, maalin, wixii la mida, gabadhaasu marka horey ka guursan kartaa. Laakiin haddaanay uur lahayn maxaa hortaagan? 4 bilood iyo 10 beri. Masaladu waa sidaas. Huna nabiga sal alla alay wasalam xilligii wuxuu ku xiray masalat alwadc usuuliyan, laakiin nabiga ma dhihin ida inqataca damuk, dhiiggaaga hadduu go'o, mana dhihin idaa tahurti min nifaasik sida jumhuurtu ay leeyihin, ma dhihin nabiga sal alla alay wasalam. Marka isagii u taal soo ninka marka ay haweenaydiisu ay dhabar furan ay qabto ama dhiiggan loo yaqaan istixaadada oo dhiigga aanu kala go' lahayn, iyadoo gabadhu ay tukan karto, ay soomi karto, salaadi karto, haddana wuxuu kaga dheeraanayaa nadaafad ahaan buu kaga dheeraanayaa mooyaane, laysuma diidin labadii markaa isqabay inay markaa hawshoodii markaa wataan. Culimmadu marka waxay leeyihin khilaaf marka kama taagna, haweeney walbaba oo uur leh oo la furay ama ninkeeda rajcaha ku yeesho ama yaanu ku yeelanin, xor ha noqoto ama addoon ha noqoto, mudabbara ha noqoto, mukaataba ha noqoto, in ciddadu ay noqonayso ilaa ay ka dhasho. Haddaba culimmadu waxay ijmac ku yihiin haddana haddii nin uu dhinto uu ka taga haweeney iyadoo uur leh 4 ashhurin wa casharan ay dhammaato, annaha laa taxil, inaanay xalaal noqonayn ilaa ay ka dhasho. Masalada meeshaydan dhignay oo hadal markaa kama taagna. Haddana qowluhu jala wacala yatarabasn, waxaan kaloo soo tilmaannay in markaan ka hadlayna walmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru, in lafdigan uu muujinayo in gabadhii muslimadda ahayd la dabrayo, la qabanayo oo la leeyahay war degdega jooji, mar haddii hadda lagaa dhintay weli mashaacirtii baa ku jajaban, weli dareenkaagii ma degin, weli waxaa kugu dambeeya xusnigii iyo murugtii gurigii hore, weli waxaa kugu dambeeya asharika zawjiya saabiqa oo runtii Ilahay subxana wa tacala saa u qadaray, Xusuus baa kugu dambaysa, dikriyaad baa kugu dambeeya. Yatarabasna, lugaha dhulka ha dhigteen wey ayaddu macnahaas marka tilmaamaysaa. Marka culimmadu marka waxay leeyihin yatarabasna, Allah subxaana wa tacaala fi lqur'aani kagama hadlin masalat alixdaad. Maxaa loola jeeda ixdaadka? Waa meesha gabadha marka laga dhinto asaysaarka iyo ama inay basaasato. Masalada iyada ah nusuusta unbaa tilmaantay, xadiidka xadiidka unbaa tilmaantaan ula jeedaay, qur-aanka kama hadlin. Qur-aanka wuxuu yidhi keliya ha sugto, laakiin sidee u sugaysaa? Waa maxay sugitaankan? Waa maxay falalka ay samaynayso? Maxaa ka reeban? Maxaa u bannaan? Masalada iyadaa kama hadlin qur-aanka, laakiin waxaa ka hadla sunnada nabiga sal alla alay wasalam. Idan huna yatarabasna waxaa loola jeedaa yaana isqurxini, dhar quruxsan oo iyada soo saari kara oo kadibna ragga hunguri ay hunguriyeyn karaan, iyadii ay usoo jeesan karaan, yaanay xiran, si jumhuurta ay qabaan. Hadalka waxaa jira shaad oo Xasan ibn Xasan uu qabuu leeyahay, looma diini, waxay doonteed xiran kartaa, say doontay u labisan kartaa, way isqurxin kartaa. Hadal ka daciifo wey. Nabiga sal lla alay slam xadiidkii Furayca ayaa meesha yaal, bin Sanaan, binti Sanaan, ninkeedii markuu ka dhintay buu nabiga sal alla alay slam yidhi: umkuthii fii beytiki xataa yabluga alkitaabu ajala, gurigaaga fadhi, ha dhaqaaqin ilaa 4 bilood iyo 10 beri aad ka dhammaystiratid. Marka waxaa la sheegaa waxay tiri 4ta bil iyo 10 beri baan meesha markaa ku dhammaystay bay tiri. Culimmadu marka waxay isweydiiyaan, iyadoo aan u iman doona masalada, maxay samaynaysaa gabadha marka uu ninka uu ka dhinto? Ma waxaa khasaba gurigii ay deganayd inaanay ka bixin? Meeshay doontay aadi kartaa, guri kale aadi kartaa, walaalkeed, adeerkeed, waddan kale miyay ku cidda bixi kartaa? Sida ay qabaan jumhuur aljamaca min alfuqahaa oo nimanka xijaaziyiinta, alciraaqiyiinta iyo shaamiyiinta iyo Masr, waxay leeyihin gurigeedii kama baxayso. Fii xiin Daawuud uu qabo iyo rag fara badan oon arki doonno, meeshay doontay ku cidda bixi kartaa, cid khasbay markaa khasbaysa ma laha. Muxuu daliil ka dhiganaya? Wuxuu leeyahay in gabadha guri loo sameeyo marka la furo, haweeneyda marka la furo unbuu ku soo aroray, maaha marka laga dhinta maaha. Number 2, masaladan waa khilaaf buu yidhi. Nambarka saddexaad, xadiidkan tilmaamaya guriga ha ku ciddo baxdo waa xadiid waxaa weriyey uu leeyahay, xadiidkan waxaa weriyey haweeney aan lagu oqoon talab alcilmi amaba xalmi alcilmi aan lagu oqoon. Tan kalena in la yidhahda gabadhan guriga kama bixi karto waa iijaabu xukmin, xukum la waajibay. Xukum in la waajibay nas buu u baahan yahay, nasna lama haya buu yidhi, meeshaasu ka baxay. Walidaalika culimmadu marka waxay leeyihin hadalka Daawuud hadda uu tilmaamay waxaa ku tegey Ibn Cabaas, waxaa ku tegey oo ku tagtay Caaisha, Jaabir bin Zayd, Cataa, intuu marka way qabaan. Walidaalika Ibn Cabaas wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi yatarabasna buu yidhi, Ilaahay ma dhihin yactadadna fii buyuutihina, guryahooda ha fadhiyan lama dhihin. Gabadha meeshay doonta ku cidda bixi kartaa haddii ninka uu meeshan ku dhinto aanu joogno oo gabadhuna meeshan ay degan tahay, hadday doonto waddan kale intay tagta maxram hadday hesho bay meesha ku cidda bixi kartaa ama guri kale ay aadi kartaa. Sida marka xoogga badan ee culamadu tilmaamayaan waa sida. Curwa marka wuxuu leeyahay Caaisha waxay samaysay walaasheed Umu Kalthuum markii ninka laga dilay bay kaxaysay, Talxa ibni Cubaydillahi marka la dilay markay la aada bay tiri buu leeyahay Curwa, way la cumraysatay. Dadkana waxay u fatwoon jirtay haweeneyda marka laga dhinto inay bixi karto, aanay fadhinayn. Waa arrintaas, waa masale markaa ay Caaisha markaa ku tagtay. Marka wuxuu leeyahay Azuhri, qolada yidhi gabadha meeshay doonto ayay ku cidda bixi kartaa haddii laga dhintay, Caaisha hadalkeeday qaateen. Qolada yidhi ma aragtay gurigeeda mooyaane meel kale ma aadi kartana waxay qaateen hadalkii ahlulwaraco, sida Ibnu Cumar iyo dadka la midka, dhowrsanaanta meeshay ku jirtaa. Waxa leeyahay huna Cumar bn Khataab radi allahu canhu haweeneyda haddii laga dhinto oo uu arkay inay safarta gurigeeda ku celin jiray. Walaalka dumar buu ka soo celiyay xagga iyo Baydaa iyagoo xaj u socday, yir guryihiin ku laabtay, ma bixi kartaan. Culimada marka waxay leeyihiin dadaal bay ka ahayd Cumar bn Khataab radi allahu canhu, laakiin nusuusta marka way bannaan. Idan waxaan leenahay gabadha haddii laga dhinto waxaa u bannaan, haddii siiba kuwa waddankan jooga oy gabadha ku khasbantahay, ilan muhiim ma aha qoladan aad la joogtid, xidaadkan adun buu kuu tirsan yahay. Waxaa laga yaaba gabadhii in ay ku khasban tahay inay iskuulkii tagto, haddii kale biilkii baa go'aya. Waxay ku khasban tahay shaqadii inay tagto, haddii kale biilkii baa go'aya. Waxyaaba badan bay ku khasban tahay oo marka xawaa'ijteeda way u bixi kartaa. Almuftaa bihi waa sida. Lidaalika gabadhii ka shaqaynaysa beerteeda oo nakhligeeda soo goosanaysa waa tan loo saamaxay. Idan duruuf waa inay keento keeni karta gabadha inay duruuf adag hadday jirto gabadha waa bixi kartaa, danaheeday soo qabsan kartaa. Culimmada marka waxay leeyihin inamaa takhruju fii waqti nahaar, waqtiga aroortii dadka dhan ay wada baxayaan bay baxaysa, habeenkiina shaqo kastoo jirta ila waardiye markaba maba noqon lahayn, gurigeeda markay usoo hoyanaysaa. Haddaba waxaan u baahannahay masalat alixdaad waa sidee, asaysaarka waxay Soomaalida u yaqaanaan, ama marka gabadhu ay basaasanayso nusuustu maxay tahay? Nebiga wuxuu leeyahay laa tuxidu imra'atun calaa mayitin Fowqa halaatin ilaa calaa zawjin 4 ashhurin wa 10. Haddii haweeneyda nin baa dhinto, qaraaba ay yihiin ama walaalkeed ama qof uun, 3 maalmood baa loo gelaya xidaadkaas. Walidalika nabiga sal ly slam waatuna isnacuu liali Jacfara tacaaman fainahu qad aataahum maa yashghaluhum. Reer Jacfar war raashin usoo sameey, way mashquuleen saddexdaa maalmood. Marka dadku noocan ma xusni baa muuqda, murug baa muuqata. Laakiin nin haddii uu qaba, buu yidhi nabiga sal ly slam, 4 bilood iyo 10 beri bay ciddo tirsanaysa. Xadiidka marka waa sida. Haddaba waa sidee ciddo tirsigaas? Nabiga wuxuu xadiidka uu ku yidhi gabadhu markaa ma xiranayso dhar runtii midab leh ilaa thawba casab. Thawba casabkaas ama casb waa marooyin maro laga keenay Yemen. Marka waxaa la dhex gelinaya midab baa la dhex gelinaya, warta waa la xirxiraya. Marka la xiro, atraafta laga xiro, waa midab la dhex gelinaya, waa laga soo saaraya. Inta marka xirxirnayd mooyaan inta kale midab bay yeelanaysaa, iyadoo dhan way dharku marka wuxuu noqonaya mid markaa naqshadaysan. Laakiin intii kaloo la xirxiray marka la kala furo weli caddaankii wey. Noocaas buu nabiga sal ly slam markaa ogolaaday. Wuxuu yidhi ma indha koolanayso, waxay iska ilaalinaysaa catar iyo udgoon bay iska ilaalinaysaa, ilaa allaahuma markay dhiigga daahir ka noqoto, waxay gabadhu ay samayn jirtay oo suufkii intay catar soo geliso kadibna maxalkii ay la beegan lahayd mooyaane. Walidaalika huna marka waxaa la isweydiiyaa, waxaan innaga aan taxno tirada badan la leeyahay gabadha marka ay intaa unbaa la faray in aanay raggana runtii aynay hadalka u jiibin karin, inaan la doonan karin, inaan waxba doonan karin. Intaa unbaa la faray. Hadday daruura timaada inay bixi karto. Amaan le maalintii asaysaarkaa la gaaray iyo maalintii asay dejintaa la gaaray, kadibna islaamo tanag iyo fuusto saliida wata guriga soo gelayaan oo madax ugaga shubayaan iyo shaash cusub iyo mara cusub iyo gogo wax kale la saarayo, taasu diin maaha. In la yidhahdo gabadha gambar kuma fadhiisan karta iyo kursi kuma fadhiisan karta ilaa mooyaan. Ha markaasay ku leeyihin nin ma salaami karta. Marka hore baa loo diidayaa salaam yiri iyada. Marka hore mamnuuc bay ka ahayd gabadhu nin ajnabi inay gacan geliso, marka horeba reebanaydba, markaa keliya maaha. Dabcan marka stylekan, marka dharkan la xiranayo, Soomaalida ama dadka Afrikaankana caddaan bay xirtaan, Carabna dhar madmadow bay xirtaan. Intuba usuul waxay leeyihiin, aathaar bay leeyihiin tilmaamaysa. Alimaam Alqurtubi wuu tilmaamayaa in ay xiran jireen dumarka wax midab waxaa loola jeeda madow ah oo ruksana, waxaana ruksay Alcurwa, alimaam Malik walimaam Shaaficina noocan ma way ruksayeen. Alimaam Zuhri markaa noocan buu wuu kohday. Wuxuu leeyahay Ibnu Mundirna intaan cilmiga aanu ka hayno dhammaantood waxay ogolaadeen in dhar cadcad la xiran karo. Oo dharka cad marka waxaa lagu talagala marka yacni dhar style maaha. Hadda markaad aragtid dadka madmadowna waxay qaateen kii caddaa, kuwa cadcadaana waxay qaateen kan madow. Masala marka style way dhaafi la'dahay. Laakiin waa maxay? Gabadha waxaa faray un keliya in ay xirato dhar ziine aan ahaynoo ragga ishooda marka aanay qabanayn, laakiin waxay doontay xiran kartaa, ziinaduna iska dheerayso. Walidaalika culimadu waxay yidhahdeen, hadallada waxaa ka mid a, hadday gabadhu ay xirato dhar cadcad oo runtii ilan dhar waxaa jira caddaana laakiin qurux leh, indhaha qaban waa mamnuuc. Dhar waxaa jira madow ah laakiin qurux leh, waa mamnuuc. Dharka ay xiranaysa ha noqdo dhar aan markaa ragga aanan soo jiidanayn. Ilmuhim isku soo duuduuba, masalada waxay isugu soo biyo shubanaysa yaanay isqurxin. Ama howlahan kale la wado oo kale, waqtigii ciddada ay tuuri lahayd baa la gaaray, ciddi barkii baa la gaaray, iyo waqtigii saliidda lagu shubi lahaa baa la gaaray, iyo ee kareem ma marsan karta, iyo sariir catiira mooyaane iyo jiimbaar mooyaane sariir kuma seexan karta. Maxaa u cadaabaysan? Intaasaaba ku filan, ninkii baaba ka dhintay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aanan asalka lahayn oo diinta aanan ku soo aroorin. Arrinta kale waxay tahay naagtii laga dhintay ama naag baa la furay ama naag baa laga dhintay, war baa soo gaara. Marka waxaa la yidhi ninkaaga wuu dhintay, 2 bil kadib buu soo gaara warkii dhimashadiisa. Ama waxaa la yidhi ninkaaga wuu ku furay, 3 bil ka hor buu ku furay, 2 bil ka hor. Su-aasha imaanaysa waxay tahay ciddadu intay ka bilaabanaysa? Culimmadu waxay leeyihiin maalinkuu dhintay taariikhda haddii la hayo ama maalinka uu furay taariikhda markay sidaa ahayd, maanta waa 25 oo May, maanta oo kale, haddii 3 bil kadib ay maqasho ciddadeedu way dhammaatay. Waa hadalkii Ibni Cumar, waa kii Ibn Mascuud, waa kii Ibni Cabbaas, waa kii taabiciinta Masruuq iyo Cataa, ragga ay qabaan, rag badan oo taabiciina. Alimaam Maalik baa ku tegey, alimaam Shaafici baa ku tegey, rag badan baa ku tegey. Qaar waxay leeyihin maya, waxay ciddadeedu ay ka bilaabanaysaa maalinku warka soo gaaro. Hadduu soo gaaro laakiin 2 bil ka hor baa la furay soo maaha, ama 2 bil ka hor buu ninka dhintay, hadda ciddadu bilaabanaysaa. Hadalkaa marka waxaa qaba Cali iyo Xasan Albasri iyo rag fara badan oo raggii la midka ahaa. Saciid Almusayib baa isku dayey labada ra'yi inuu iswaafajiyo. Wuxuu leeyahay haddii la hayo muddada la hubo maalinkaasi u bilaaban, haddaan la hubin soomaha, bayine aanay jirin, markuu warka soo gaaro ayay marka ay ka bilaabaysa. Laakiin maxaa xoog badan? Waxaa xoog badan maalinkuu dhintay ama ha ogaato ama yaanay ogaanin, marba haddii warka uu soo gaaro la yihahdo ninkaaga wuxuu dhintay January 1deeduu dhintay, haddana waxaa la marayaa May baa la maraya, ciddadii u dhammaatay, horey ka guursan kartaa. Saasaa raajix. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku xiray mas'alat alwafaa, wuxuu ku xiray mas'alat altalaaq, wax kale kuma xirin. Ka waran hadda maalan way og tahay iyadoo la socota ninka inuu dhintay baanay ciddadii diyaar umaha inay ixdaad samayso ama diyaar umaha inay ciddo gasho, saabay muddada ku dhammaatay iyadoo og. Waa iyadoo og hadday samayso kama dhici lahayn ciddadii, way ka dhici lahayd, ilan iyadunbaa ka tagtay, muddadu way ka dhammaan lahayd. Ka waran haddaanay cilmi u lahayn, war u ahayn, ahwan bay culimmadu leeyihiin meesha marka ay kaga hadleen. Waxaa kaloo haddana jira ijmaac ah haddii xaamil ay tahay aanay ogeyn goorta la furay ama goorta ninka uu dhintay, ilan Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi ciddada wuxuu ku xiray xamligaa inay dejiso, inay umusho, masalada marka way dhammaatay. Qolada kale waxay leeyihin maya, waxaan soo cibaado maaha, cibaadada ogaal bay u baahantay, niyay u baahantahay iyo qasad. Niyada iyo qasadkan haddaanay ogaal jirin meesha ma soconayso. Waa dood meesheeda iskale, laakiin waxaan leenahay naagtii war uu soo gaaro ama haweeneydii war uu soo gaaro waxaa lagu fura 2 bil ka hor, maalinka furiinka uu dhacay bay ciddadu bilaabatay. Ninkaaga wuxuu dhintay 2 bil ka hor ama bil ka hor, maalinka ninka uu dhintay bilaabatay, sidii xooga badan oo masalada markaa ay tahay. Waxay kaloo culimmadu isweydiiyeen gabadha haddii ay xaamil tahay, uur leedahay, ninkana uu ka dhintay, nafaqa miyaa waajiba, biil miyay leedahay? Culimo waxay leeyihiin qaarkood inaanay biil aanay lahayn, sidii Jaabir ibn Cabaas iyo Saciid ibn Sarka badan ay ku tageen. Qaarna waxay leeyihiin meel xoolaha si guud ahaaneed baa loogaga bixinaya. Waxaase raajix sida Ibnu Mundir uu tilmaamayo, gabadha haddii laga dhinto ninka biil inaanay ku lahayn. Leesh? Ninka haddii ilan ninka markuu nool yahay soo waajib kumaha inuu haweeneyda uu biilo, owlaadiisa inuu biilo soo waajib kumaha? Wuuba dhintay ninkii, soo biilkuu ka dhacaya ma soo maha? Marka owlaadda biilkooda uu ka dhacayaa, nafaqadii waajib maaha, haweeneyda nafaqadeeda way ka dhacaysaa, waajib kuma aha. Sidaasoo kale ninka hadduu faqiir uu noqdona nafaqadu way ka dhacaysaa. Marka walian tasquta bilmowti awlaa bay leeyihiin, dhimashada marka ka awleysan meeshaasay marka ka baxeen, waa macno meesheeda leh. Haddana Allah wuxuu yidhi 4 ashhurin wa cashra, 4 bil iyo 10 beri baa la sheegay. 4taa bil iyo 10ka beri ma khasab baa gabadhii inuu dhiig ku dhaco, xayd inuu soo maro? Waxay culimmadu tilmaamayaan, waxay leeyihiin waa inay xayd uu ku dhaco, maxaa yeelay xayd hadduusan ku dhicin noocan ma mustaraabay noqonaysa, bimacnaa waa arrinkeeda marka ma cadda. Culimmadu marka waxay leeyihiin muddada iyada ah khasab maaha, laakiin xaydku badanaa wuxuu muujinaya inaanay gabadha uur aanay lahayn. Ilan xaydka culimadu waxay u shardinaya, waxay leeyihiin xaydkaas wuxuu muujinaya oo astaynaya gabadha inaanay uur aanay lahayn, laakiin xayd hadduu ku dhici waayo shaki baa marka imanaya. Culimmadu marka waxay leeyihiin waxay ku xiran tahay hadba situationka meesha ay ku jirto oo shardi maaha, laakiin haddiise la hela fa biha wa nicma. Wa cashran taas culimmadu marka way isweydiiyeen. Waxaa la weydiiyey Abulcaaliya, waxaa la yidhi 4 bil garanay ay 10kan maalmood halkee u socotaa? Markaasuu jawaab bixiyey, wuxuu yidhi lianna jawaab medical ah, wuxuu leeyahay lianna aruuxa tunfakhu fiiha, maxaa yeele waqtiga ruuxda la afuufo wey. Oo waa asmaci meesha uu leeyahay 4 bilood ilmaha markay uurka ay galaan bartanka marka la maro 4 bilood iyo bar markuu marayo waa markuu haraatida uu bilaabayo oo hooyada markaa daakhil ka soo laaday markii la gaaray wey. Saa darteed waxaa leeyahay casharantaa marka waa marka keliya la kala ogaan karo gabadhu inay uur leedahay inaan uur lahayn, waa meesha Allah subxana wa tacala ku saleeyey. Haddana waxaa la yidhi 4 ashhurin wa cashran biayaamiha wa layaaliiha, habeenne iyo maalma marka wada socda. Aayadda haddana waxay tihi faidaa balagna ajalahunna falaa junaaxa calaykum. Khitaabkan wuxuu u dhacayaa raggaa lala hadlayo, dadkoo dhan. Haweenka haddii muddadooda ay dhammaystaan waxba kuma jabna waxay isku sameeyaan oo ah gabadhu way isqurxin kartaa, markaa nin bay la hadli kartaa, ilan muddadiiba u dhammaatay, waa lasoo doonan karaa, way yeeli kartaa, way diidi kartaa, laakiin waxaa leeyahay bilmacruufi. Bilmacruufida waxa weye way noo iman doontaa inaan kala duuno maxaa bilmacruufi tan loo yidhi, tan kana bimacruufin loo yidhi, tan maxaa ba'da loo raaciyay, tanna kale min maxaa loo raaciyay, tan bimaa tacmaluuna khabiir maxaa loo yidhi, tan kale wallahu casiizun meesheedan u dayn doonaa markaan tan kale aan gaarne eh. Laakiin bilmacruuf waxaa loo yidhi inta uu sharcigu idmay wey, sharcigu intuu idmo wey. Idan bilmacruuf culamada marka waxay leeyihin gabadh waa in xadka aanay dhaafo, aanay dhihin 4 bil iyo 10 bil aniga waa ii dhammaatay, soo maaha. Mar hadday ii dhammaatay nin baa guriga ugala khalwoon kara, wuu iman karaa, anna waddadaasaan la maraya, saan doonaan ka yeelaya, wax alla wixii mamnuuca lama ogola. Marka bilmacruuf waa maxay? Ay maa xadadahu sharcu, sharcigu intuu xadeeyo wey. Ee macnaheeda maaha dharkaad dhigan kartaa ma jalaabiibtaad dhigan kartaa, nin waad guursanaysaa macnaheeda maaha, cawradaad muujinaysaa macnaheeda maaha. Bilmacruuf bay aayaddu ay tiri. Aayaddu marka kama hadlin bilmacruufida. Waxaa laga yaabaa dhaqanadu inay kala duwan yihiin, dhaqanadu inay kala duwan yihiin oo ah dumar waddamada qaarkood marka la joogo gabadha gurigeeda inaanay dhaafin oo waxay shaqo tegin baa ah. Waddamada qaarkood marka la joogo gabadha inay risqigeeda soo dhacsata ayaa ah.
Idan waa curfi iyo sharci baa isdhexgala, laakiin waxaa mudnaanta leh sharcigu wuxuu xadiday macnahaas ayaddu markaa muujinaysa. Aayaddan culimmadu waxay daliil u tahay awliyaa lumuur, dadka maamulka haya oo dumarka maamulkooda haya oo waalidiinteeda wixii la midka ah, inay ka celin karaan inay tabaruj ay samayso. Waa meesha ayaddu marka ay tilmaamayso. Allah marka wuxuu leeyahay, haddaan dib ugu laaban, waaladiina ragga yutawafawna dhimanaya oo minkum idinka idinka mida, wayadaruuna ka tegaya, aswaajan haween ka tegaya, bacdahum iyaga gadaashood, yatarabasna ay liyatarabasn ha sugeen haweenkaas, bianfusihinna nafafyaashooda ha sugeen, 4 ashhurin 4 bilood iyo wacashran 10 maalmood, 4 bil iyo 10 maalmood, bimacnaa oo bilayaaliha baan ula jeedaa, 4 bil iyo 10 ha sugeen oo habeen iyo maalin iskula jira wo. Fa idaa balagna hadday gaaraan haweenkaa ajalahunna muddadooda haddii ay gaaraan, falaa junaaxa dembi ma ahaanin calaykum idinka dushiinna, fii maa maladii kii dembi korkiina kuma ahaanin, facalna ay sameeyeen haweenkii, fii anfusihim nafyaashooda ay ku sameeyeen, bilmacruuf wanaaga, bimacnaa ficlan multabisan bilmacruufi oo ah ziinadii iyo laakiin xadka aanay ka bixin. Wallahu ilaahayna bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan khabiirun allihii gun ag weeye, waa idinla socdaa. Gabadha hadday madax adkaato, awliyaa alumuur ay dhegaysan weyso, iyo ama haddii awliyaa alumuur arrinkaa intay dayacaan oo mas'uuliyadda ka soo bixi waaya, Ilahi subxana wa tacala wuu la socdaa. Haddana kelimad junaax dembi maahan wey. Asalka marka sharciga kelimadda loo adeegsada rafcu lithm wey, dembigaa la qaada wey. Laakiin luqada carabiga waxay tilmaantaa alamru ashaaq, waxa culus wey. Saa darteed qofka markuu dembi galo, Soomaaliya annaga waxaan hebel waa la ganaaxay. Ganaax iyo junaax kelimaddu waa samey, macnaa khalad buu galay, waxbaa la dulka laga inuu khaldan yaha loo sheegay, dembi baa la saara wey, oo asal ahaan lahja yamaniya wey. Idan marka kelimaddu junaax bimacnaa waa maxay? Dembi ma saara wey, oo kelimaddii ganaaxi wey, ma asal ahaan meeshii marka iska soo galaan. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi: walaa junaaxa dembi ma ahaanin calaykum idinka dushiinna, fii maa maladii kii dembi ma ahaanin caradtum aad sarbeebtaan bihi maagaba oo min khidbati nnisaa'i haweenkii doonashadooda ah, aw amasaba aknantum aad qarisaan fii anfusikum nafafyaashiin aad ku dhex qarsataan, waxba kuma jabna. Calima allaahu ilaahay wuu ogaaday annakum idinku ragow satadkuruunahunna inaad sheegsheegi doontaan haweenkii warkooda aydaan dayn doonin, rabbi wuu la socdaa. Walaakin lagu noqoye eh, laa tuwaaciduuhunna ha u madlina siran ay nikaaxan nikaax, si sira ama hoos ha ugu dhigin ama noocan maa ha dhihin, ha u ballanqaadin, ha dhihin anaa ku guursan doono iyadoo cadcad, hadalka qurxi weeye. Ilaa laakiine an taquuluu inaad tidhaahdaan mooyaane qowlan ooraah, ooraahdaasoo macruufan la yaqaan, wixii curfiga aanan dhaafsiisnayn iyo sharciga aanan dhaafsiisnayn wey. Walaa taczimuu ha u qasdina cuqdata annikaaxi, nikaaxa gunidiisa ha u qasdina, inaad nikaaxa inuu guntamo ama inaad samaysaan ha u qasdina, xataa yabluga ilaa uu ka gaaro alkitaabu kitaabkii ajalahu waqtigiisa ilaa uu ka gaaro, ilaa ciddadu ay ka dhammaystiranto. Waclamuu ogaada ana allaha ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fii anfusikum nafyaashiina wixii dhex ahaaday, faxdaruuh digtoonaada, ilah weyn la socdaay. Waclamuu ogaada ana allaha ilaahay ghafuurun allihii dembi dhaaf badan inuu yahay, xaliimun ee dulqaad badan. Dembi maahan baa la yidhi. Waxaa la diiday marka gabadhan markay ciddo ay ku jirto 4taa bil iyo 10-ka maalmood lalama hadli karo, guur laguma soo qaadi karo. Laakiin waxaa la yidhi mar haddaad rag tihiin oo dumarka sheekadooda iyo lahaasaawidooda ay idinku adagtahay inaad ka tagtaan, hungurigiinan oo meesha uu gaarsiisan yahay, haddaba hadal sarbeeba oo si u seelan oo babcan oo idiomatically ah oo aanan caddayn gabadha waa kusii dayn kartaa bal waxba kuma jabna. Taa waa la ogolaaday. Idan tacriidka la sheegay waa diddu tasriix. Tacriidka waa maxay? In qofka la fahamsiiyo kelimadii la fahamsiiyo, laakiin dariiqo oo haddii xataa lagugu qabto oo lagu yidhaahdo ma guur baa u socotaa meelaad, waa inaad reverse geli kartaa, aad heli kartaa oo aad dhihi kartaa anuma jeedin oo lama jeedin hadalkaa. Waa hadal marka xambaari kara dhankan inaad guur u socotid, dhanka kalena xambaari kara inaad iska sheekeynaysa, labada xambaari karo. Amhiladan ku ogaan doonaa biidn illahi subxana wa tacaala. Culimmadu waxay leeyihiin caradtum hadiyadan waa lagu magaca luqada carabiga.
Gabadha markay ciddada ciddatulwafaa ay ku jirto hadiyad waa u keeni kartaa. Hadiyadaas marka waxay muujinaysaa odaygu inuu waddada kusoo jiro oo uu soo socdo. Walidaalika kelimad waa lagu fasiray, xadiid baa wuxuu kusoo aroray ana rakban caradu nabiya sala allahu calayh wasalam wa abaa bakrin thiyaaba biidan. Nabiga sal alla alay wasalam iyo Abubakar oo wada socda ayaa niman socdaala ruxala intay kasoo horbaxeen bay waxay u hadiyeen dhar cadcad. Marka caraduu hadiyadan culimmadu way ku fasireen. Culimmadu marka Ibnu Catiya wuxuu le waa ijmaac in gabadha ciddada ku jirta, ciddatulwafaa ku jirta 4ta bil iyo 10ka beri oo weli ciddo tirsanaysaa, in hadal qayxan oo cad lagula hadlo guur tilmaamaya inay xaaraamtoo reebanta, waa ijmaac. Kow. Number 2, in lagula hadlo hadal ka hadlay galmo iyo wixii la mido aad iyo aad fuxsho ah oo shukaansi ciyaaleedka iyo midka suuqan lagula hadlana waa xaaraam, waa ijmaac. Ta kale culimmadu marka waxay leeyihin waxaa la mida maalan gabadha hadday rajciye ay tahay, ninka uu furo, weli ay ciddo tirsanaysana, iyadana ma hasaawi karta, lamana hadli kara, shukaansigu waa mamnuuc. Laakiin hadday tahay ciddatulbaynuuna oo ah gabadhan dalqadii saddexaad bay ayaa ku dhacday, ninka dib dambe isuguma soo laaban doonaa ilaa inay guursato mooyaane. Baynuunadana waa baynuuna kubraa, waa tii ragga dhag kale u banayn lahayd oo isaga keliya ka reebi lahayd. Fa fii hadihi alxaala culimmada waxay leeyihin alsaxiix, alsaxiix marka leeyahay war baa ku jira wey, alsaxiix inay bannaan tahay marka in lala hadli karo. Culimmada marka waxay leeyihiin tacriidku laba mid buu noqon karaa. Kow, ama in weligeeda uu la hadlo uu yidhaahdo gabadhaas oo aad qaraabada tihiin ama walaasha ama in adeerta oo laga dhintay anaa ku soo socdee, haddaba meesha ha ii bokan garaysnaato. Amaba inuu iyada la hadlo uu yidhahdo hadal markaa dadban uu yidhaahdo. Nabiga sal alla alay wasalam waxaa la sheegaa gabadhii Faatima inuu nabiga sal alla alay wasalam uu la hadlay, way noo iman doontaa Faatima binti Qays, inuu yidhi kunii cinda ummi Shurayk, meeshaa joog buu yidhi gurigaas, walaa tasbiqiinii binafsik, hana i dhaafin buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Culimada marka waxay leeyihin tacriidka la tilmaamaya waa maxay? Inuu la hadlo yidhaahdo, dabcan shukaansigu waa laba nooc, midna waa kii wadaadada oo dadkii hore markay barakaysnaayeen kutubtana lagu sheego, maalmahanba guur baan ku fakaraya, ninka ma dhihin adaan ku guursan doonaa ma dhihin, laakiin maalmahanba guur baa madaxa iga taagnaa, gabar fiican baa tahay maasha allah, ilaahay khayr buu kuu keeni doonaa, adigoo kale sooma dhul maba dhacaysid waan ogahay, inta ku doondoonaysa way badan tahay maasha allah, oo khayr baa tahay, aduu maanta dhan kutubtii Buluuqmara ma akhrisatan ku wareeg. Ibn Cabaas marka wuxuu leeyahay marka hadduu yidhahdo laa tasbiqiini binafsik waxba kuma jabna masalada, marka waa la ogol yahay, hadiyad wuu geyn karaa. Nabiga sal alla alay wasalamna dabcan wuu sameeyey. Waxaa dhacday baa layidhi qiso ah Abu Jacfar ibn Maxamed baa gabar sokeyle ley usoo galay, iyadaa ka hadlaysa, waxay tiri wuu iisoo galay, Maxamed baa iisoo galay, welina ciddadii baan ku jiray oo nin baa iga dhintay bay tiri. Kadib buu wuxuu bilaabay inuu is ammaano, waa garan kartaa aniga rasuulka sal alla alay slam qaraabaan nahay, Cali bin Abi Taalib qaraabaan nahay, carabo meesha aan ka taagan stariskay waad garan kartaa. Hadalka markuu meesha marinayay baan la hadlay bay tiri, waxaan idhi gafara allahu lak atakhtubanii wa ana fi lcidda, ma haddaad isoo raadsata anoo weli ciddada ku jira? Markaasuu yidhi aniga hadalka waan kuu sheegay qaraabadii rasuulka sal alla alay wasalam wax naga dhexay un baan ka hadlay, guurkaaga kama hadlin buu yidhi. Marka ninkan wuxuu samaystay meel uu marka ku kala firayn karo hadalka. Marka waa haddii lagu qabto waa inaad meelaad ku baxsata heshaa, laakiin hadalkoo cad haddaad meesha ku tuurtid markii waad gubanaysaa. Walaakiin nabiga sal alla alay wasalam Umu Salama u soo galay, markaasuu la hadlay, wuxuu yidhi laqad calimti annii rasuulullah, rasuulka ilaahay baa nahay, miduu doortay baa nahay, mowdica qowmkayga. Nabiga sal alla alay slam waxay culimadu leeyihin kaanat tilka khidbata, habkaas u raadsaday nabiga sal alla alay wasalam. Idan hadiyada marka way bannaan tahay, waxna markaa kuma jabna. Culimada marka nabiga sal ly laa tasbiqiinii binafsik waxay xitaa ku ta'wiiliyeen hadalka nabiga sal alla alay wasalam. Culimada qaarkood waxay kelimadaas waa kelimad cad, laakiin waxay ku ta'wiileen in loola jeedo bimacnaa waxaan kugula talin lahaa haddaad tale u baahatid inaad guursatid ila tasho, in loola jeedo macnahaasay ku tilmaameen. Maxay nabiga sal alla alay wasalam uma bareeraya in markaa uu tuuro. Waqtigan marka la joogo dabcan saad arkaysa mar walbaba hadallada dadku ay ku sheekaystaan, sideedaba hadalka xodxodsiga iyo shukaansiga ah waa ka duwan hadalka standardka ah oo dadku ay ku hadlaan. Waa mid walidaalika qofka badanaa dadku waxay ku wadaan lahja lagu hadlaa ama gabaha lagu hadla ama wax lagu hadlo, waxaasna wada taqaan, waa is ognahay casriga markaa lagu jiray la socotaa. Hadda waa casri dagaal baa lagu jiraa. Hadda waddanka markaa tagtid oo waddan 20 sana dagaal uu ka jiray, alfaadda dadku isku shukaansadaan waa ka baxday xadkii, waa kulli waa dagaal. U fiirsa kelimaadka, waa shidan tahay, laguma soo geli karo, waa nin dagaalamaya, aagga dhan baa kuu xiran, maaragta waa isku daadanaysaa.
Dhankaaga wallahi lama soo mari kara, khatar baa tahay. Qofkii dhan bahal buu ka dhigay. Waa shukaansiga jira wey. Laakiin culammadii hore waxay dhihi jireen maarag holac baa tahay iyo ha waa isku daadanaysa. De qof haddaa waxaa tiri kelimaadkii hore hadday culammadii hore agtooda kama shaqaynayso, laakiin hunaa shukaansi nooc shukaansiga ka mida wey. Ninkan hadda jooga ee casrigan jooga, haddii gabadhii ciddatulmutawafa uu yidhahdo holac baa tahay, iyadoo dareemi kartaa ninkan inuu soo socdo. Holaceedaas marka Ilaahay isu barakeeyo, Ilahay isku holciyo ma dhihi karna, meesheeda markuu delina. Hunaa marka waa kelimaadka waxay ka mid tahay ficl alkhaatib. Culimmada marka wuxuu leeyahay ama aayaddu ay leedahay min khidbati nnisaa, waxa aad doonanaysaan. Haddana Allah wuxuu yidhi aw aknantum fii anfusikum, aad qarsanaysaan, ninka ma muujin karo. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi calima allaahu annakum satadkuruunahunna. Ilahay wuu og yahay rag baa tihiinoo dumarku waad sheegsheegaysaan, ama laba nin oo saaxiibo ah ha isku sheegeen, taa ma aragtay caadi maaha, ha isdheheen ama iyada hawla tageen, hadalka waa la sheegsheegaya. Laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi waa idin celinayaaye, walaakin laa tuwaaciduuhunna. Hadal qayaxan oo ballanu ay ku jirto oo madalo ay ku jirto aad leedahay maalinkaas marka la gaaro 4ta bil iyo 10ka beri, 12, 11 marka la gaaro, anoo gamuun camal usoo gelmaya kusoo geli doona kuu iman doona ha dhihin. Hadalka ka ilaali buu yidhi nabiga Allah subxaana wa tacaala. Culimmada marka waxay leeyihiin maxaa loola jeedaa walaakin laa tuwaaciduuhun sirantaa maxaa loola jeedaa? Culimmada waxay leeyihiin nikaaxan. Ibn Cabaas baa ku tegey, Ibnu Jubayr, waxaa Saciid bin Jubayr iyo Maalik iyo rag fara badan waxay ku fasireen nikaaxan. Macnahaana marka hadday aan nidhaah nikaaxan ay aayaddu marka waxaan leenahay walaakin laa tuwaaciduuhuna siran ay mustasiriin, mustasiriin xaal aad siraysanaysaan oo bimacnaa ama nikaaxsanaysaan. Culimada qaarkood waxay ku fasireen siran in loola jeedo zinada. Maxaa luqada carabiga? Waana sida uu ku fasiray Jaabir iyo Abu Mijlas iyo rag fara badan ay ku fasireen, waana hadalkii Alacmashi gabagiisii laa taqrabanna jaaratan ina siraha calayka xaraamun fankixan aw ta'abada. Inaad iska zinaysatay waa xaaraam, idan kelmaddan waa lagu fasiray. Walaakin laa tuwaciduuna siran jimaacan waa lagu fasiray galmada. Walidaalika culimmadu waxay leeyihiin ay laa tasifuu anfusakum bikathrati aljimaaci lahun, ha isu sheegin inaad khatar tihiin hawshaas marka la gaaro sooma aniga caadi miy ha dhihin, hawshaas ha keenin. Walidaalika waa tan shicirkii waxaa tilmaamaya ru'ba ay fakufa can israariha bacda alcasaqi, iska ilaali gabadha inaad jimac kala hadashid ama jimaaca iska ilaali. Waxaa kaloo lagu fasiray cuqdat annikaax, ha nikaaxsanin waa lagu fasiray, oo bimacnaa cuqdat annikaax bimacnaa intaad siraysataan oo aad nikaaxsataan oo hoos ka qarsataan iyadoo ciddadii ku jirta, markii ciddo baxdana kadib ha muujinina macnaha, taana waa lagu fasiray. Culimada qaarkood waxay leeyihiin may aayadan waxaa lagu nasakhay walaa taczimu cuqdata annikaax wamaa ilaa dalik. Kaba dhig marka fiqiyan nin baa naag u yimid iyadoo ciddadii ku jirta 4 bil iyo 10ka beri, wuu shukaansi, wuu xodxodsaday, waqtigaa buu diyaarsaday. Kadib markii ciddada ka baxday shukaansi cad buu wuxuu yidhi waan ku rabaa, maalinkaasaan kusoo raadsanay, waa inta loo diiday, hadal cad buu kula hadlay. Kadibuu markii ciddada ay dhammaatay kadib gabadhii soo raadsaday, saa ku guursaday. Alimaam Maalik wuxuu yidhi yukrahu, arrinkaa waa karaahiyo oo waxaan jeclaan lahaa in la kala geeyo labada, ama ha la aqalgalo ama yaanu la aqalgalin. Markuu furan hal dalqa ha kusii daayo, marka ay ka baxdo ciddada ay ciddo tirsato, markaa kadib ragga doonanay hala doonto, waana la kala geenaya buu. Alimaam Shaafici wuxuu leeyahay wuxuu ka eegay naaxiyadda ah soo arkaantii ma laha, ninka kan dembi buu galay, waan ognahay inta ciddada ku jirtay xosxosi buu bilaabay, shukaansi buu bilaabay, dembi buu galay. Laakiin marka laga soo baxay shuruuddii nikaaxa oo weligii iyo labadii shaahid iyo ogolaanshihii iyo meherkii intaba la helahaa, mar haddii intaa la helay masalada way dhammaatay buu leeyahay alimaam Shaafici. Waxay ahaatay wax laga wanaagsan yahay, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku yidhi xuduudda ha gelin. Haddii haweenayda iyadoo ciddadii ku jirta, ama cidda rajciya ha noqoto ama ciddat almutawafa canha zawju ha noqoto, haddii ay shukaansato ama nin kale uu shukaansado, waxaa dhacaysa markii ay isguursaan Ilahay subxana wa tacala guurkaas maba barakeenaya. Maxaa yeelay guur asaaskiisa waa maxay? Maa buniya calaa faasid, wax alla wixii faasid lagu dhisay faasid baa u dambayn doona. Laakiin xalaashu maxay ku jirtaa? Iska sug muddadaa janis c, adba way kugu iman kartaa marka janis c bay nusuustu leedahay. Ilaa an taquuluu qawlan macruufan. Culimmada waxay yidhaahdeen meeshan hadalkan la tilmaamay istithna in laga dhigaa wanaagsan, laakiin alqowl almacruuf waa maxay? Waa hadalkii hadda lasoo baneeyo tacriidkii ahaa. Walaa taczim cuqdata nikaaxi waa maxay? Ay fii zamaani alcidda, intay ku jirto ciddada, intay ku jirto war ha u qasdina. Aayadda haddana waxay leedahay xataa yabluga alkitaabu ajalah. Alkitaabkan meesha lagu sheegay waa ciddadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey. Kitaabka la tilmaamayo waa muddadii la sameeyey.
Aslan luqada carabiga kitaabka kelimad jadwal baa loo adeegsadaa. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, waa jadwal. Watan Allah subxana wa tacala u leeyahy kitaab Allahi calaykum. Markuu ka soo hadlay xurimat calaykum ummahaatukum banaatukum, kadibna lasoo gado almuxsanaatu, aakhirka wuxuu leeyahy kitaab Allahi calaykum, waa arrin laidiin jadwaleeyey, jaarta idiin degan weeye oo la ilaalinayo dumarka aad guursan kartaan iyo kuwa aydan guursan karin. Idan macnaha marka kitaab xataa yabluga alkitaabu ajala, ciddadii ilaa ay ka buuxsanta wey, 4 bil iyo 10 beri ilaa laga gaaro, war iska ilaaliyo. Waana macnaha culimmadu ay tilmaamayaan aayaddu ay sida ay tahay. Idan in marka habkaa lagu tilmaamo ta'wiilkaas ayaa marka habboon, wamaa ilaa dalik. Haddii marka ay dhacdo, wayba dhacday inuu naag saa uuba guursaday oo bimacnaa shanigaas oo bimacnaa culimmadu ay tilmaamaan, haddii ay dhacda naagta iyadoo ciddadii ku jirta inay guursato, waxaa dhacday maalan Salmaan bin Yasaar waxaa laga wariyey Tuleyxat Alasadiya. Tuleyxat Alasadiya waxay la dhalatay Talxa ibn Cubaydillaahi Attaymi bay la dhalatay. Nin waxaa qabi jiray lagu magacaabo Rashiid Athaqafi, ninkii baa furay, iyadoo ciddadii ku jirta iska guursatay. Waa shaniga Yurub loogu yimid wey, naag cidda ku jirta guursata waa masaa-isha garteesaan u gelin aan ku daalna wey. Cumar bn Khataab baa marka ka maqan meeshan. Cumar bn Khataab baa ogaaday ninkan, wuu soo qabtay, dhagahu ka raacay, wuu garaacay, gabadhii buu soo qabtay. Dabcan binaa markii uu ninka u garaacay kadib uu kala geeyey. Kadib uu Nebi Cumar bn Khataab hadal buu meesha ki wuxuu ayuma imra'atin nakaxat fii ciddatihaa, haweeney walbaba ee guursata iyadoo ciddo ku jirta, laba arrimood wey. Haddii ninka uu la aqal galay waa la kala geynaya. Marka la kala geeyo waa la kala geynaya horta. Laba mid marka noqonaysa, ama inuu la aqalgalay ama inuusan la aqalgelin. Hadduu la aqalgalay maxay samaynaysaa fi hadihi alxaala? Marka la kala geeyo kii hore ciddadiisa dhammaystiranaysaa, markay ka baxda kii dambe ciddadiisa haddana gelaysaa. Markaa kadib marka weligiis dib uguma soo laabanaya bu Cumar Khataab. Waa hadduu la aqalgalay. Hadduusan la aqalgelin soo maaha, waa la kala geynayaa. Marka la kala geeyo ciddadii ay dhammaystay kadib raggaa tartamayo geeskiisa kasoo gelaya, taana uma banaan. Waana masalada uu tilmaamayo Cumar bn Khataab radia allahu canhu ardaa. Marka culimmada marka waxay isweydiiyaan, Cumar bn Khataab markuu garaacay tacsiir ahaan baa ahayde, inta darbo uu ku dhuftay? Imaam Zuhri wuxuu le laa adri kam jalada, ma garanay inta uu ku dhuftay, laakiin Cabdulmalik waqtigiisi markii la gaaray 40 jeedal buu ku dhuftay. Jeedal maadaama la isku dhufan karin, Ilaahay subxaana wa tacala qofka si kale ugu dhufanay. Gabadha markay ciddo ay ku jirto ereydana laguma dhowaan karo, iyada inay howlaha ay u dhawaato maaha. Wuxuu maalmo fara ku tiriso tacabudiyo lagu talagala, markay dhammaato qofka meeshuu doono marka ha ka dhaco. Masale marka waa sidaan. Allah marka wuxuu leey walaa junaaxa nin calaykum idinka dushiinna fiimaa maladii kii dembi ma ahaanin caradtum aada u sarbeebtaan bihi maagaba ama aada sarbeebteen bihi maagaba oo min khidbati nnisaa'i haweenkii doonashadooda ah, aw amaseba aknantum aad qariseen fii anfusikum nafyaashiin, ay min khidbati nnisaa'i fii ciddati alwafaati can fii ciddati almutawafa canha zawjuha baan ka hadlayna, ama fii ciddati almutawafa canhuna aswaajuhun, haweenkii laga dhintay intay ciddada ku jiraan hadalka aad u sarbeebaysaan ama nafsadda aad ku qarsanaysaan leedahay alle tan markay ciddada ay ka baxdo idhaafi maysa aad hoos ka leedahay, waxba kuma jabna. Calima Allahu, Ilaahay wuxuu ogaaday annakum idinku ragow satadkuruunahunna inaad sheegsheegi doontaan, ama culimadu waxay yidhahdeen satadkuruunahunna ay satakhtubuunahunna inaad doonan doontaan, walaakin laa tuwaaciduuhunna, laakiin ha u yaboohina oo ha u madlina siran nikaaxan, nikaax ama jimaac ama kelmad muujinaysa inaad u socotaan, ama siran hoosa ha ugu dhigana intuu culimmadu way yidhaahdeen, ilaa an taquuluu, ilaa laakiine an taquuluu inaad leedihiin mooyaane qowlan ooraah, ooraahdaasoo macruufan la yaqaan oo ah tacriidka hadda lasoo sheegay, ruba raaqimin fiig, inta ku doonaysa badanaa, ahlu khayr baad tahay, khayrkaa waa la sheegsheegayay magaalada maalmaha sadaqadaada mooyin wax kale kama sheekeeyaan, meelaha adigu marmar, laakiin iska daa bahasha ha abaarin. Walaa taczimuu ha u qasdina cuqdata nikaaxi, nikaaxa gunudiisa ha u qasdina inaad nikaaxii aad gunudaan ama inuu guntamo iska ilaaliyo, xataa yabluga alkitaabu, ilaa ciddadu ay ka gaarto ajalahu, waqtigiisa uu ka gaaray kitaabka, ciddada waqtigeedu ay gaarto. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay yaclamu wuu og yahay maa fii anfusikum, nafyaashiin waxa ku dhex jira wuu og yahay, faxdaruuhu, war ka digtoonaada. Waxaa laga yaaba meeshan inaan soo fadhiisto, laakiin aniga qalbigayga waxyaaba badan ay ka buuxaan, Rabbulcaalamiin baa waan la socdaa, digtoonow. Digtoonaada waa maxay? Waxa aad maanta waxa qalbiga kaaga jira wuxuu doono ha noqdee, ha ku fakerin inaad ku dhawaaqdid, ha ku fakerin inaad samaysid, Rabbulcaalamiin baa kula socda, waa mijhar meeshiisa leh oo xoog badan wey. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay Ghafuuran, allihii dembi dhaaf badan inuu yahay. Waxyaabaa idinka dhacdhacaya waa la ogyahay, Ilahi wuu dhaafaya. Xaliiman, allihii dulqaad badan inuu yahay oo sida dhacdhaca inaga uu nagaga yimaado haddii laynagu qaban lahaa, walow yu'aakhidu Allahu annaasa bidulmihim, haddii naloo qaban lahaa, maa taraka calaa dahriha min daabba, ardadan dusheeda naflay socoto dul tukubaysa lagagama tageen wey. Laakiin Ilahi subxaana wa tacaala waa xaliim wey. Wabillahi towfiiq.